Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Ubax Maxdiya doortay Ciro, u dhiig baxay Maxamed Abiib, maantana uu ku taliyay inuu Saylac qaato. Saylac waa baabacda dhogor ka soo baxday. Saylac lama qaadanayo, annaguna waa mudaharaadaynaa, taasaana noo soconaysa. Waxaan sugaynaa maxaa dhadaya salaadiinta iyada iyo ugaysadii sugaynaa. Haddii aan weyno Ciroy kala dooro Somaliland iyo Saylac kala dooro. Waxaan u sheegayaa wasiirada yadii aan shalay annagu dooranay, annagaa idin dooranay, annagaa sidaa u taba u soo galay dowladda ya 64,000 oo qof ka qaaday. Kamaad qaadin Ciise, kamaad soo qaadin, maad ka qaaday. Maantana hadday dukaankeedu haysa, annagaa u taagan, mana hoyanayno, dhimashaananu kogaynaa, dahabkaagaan u iibinaynaa, haddaan nahay dumarka Samaroon, dahabkaagaan u dhigaynaa.
Rasaas waan iibsanaynaa.
Mana daynayno, salaadiintaan sugaynaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa ilaa hadda waxaa taagan dood adag oo ku saabsan xeer Ciise. Boorame shir baa ka socdo, shirkaasi oo maamulka Somaliland uu soo abaabulay. Buuq badan baa ka dhashay. Dadkii beelaha Gudabiirsi aad bay uga soo horjeedaan in ay weliba kuna qaybsan yihiin. Intii waxgaradkaha waxgalkaha waxay leeyihiin war xeerka ha la qabto. Tusaale, Soomaalida dhan waxay taqaanaa in ninka la yiraahdo Maxamed Abiib inuu ahaa halyeyga keliya ee u soo baxay beelaha Gudabiirsi. Maalinkii ugaaskooda intii la qabtay, la dhibaateeyey, laga ceyriyey Somaliland, ninkii ka dhiidhinayay ka hadlayey Maxamed Abiib buu ahaa. Maalinkii intaasoo maalin oo dadkooda la dhibaateyn jiray, ninkii miidiyaha taagnaa ee adduunka u bandhigayay Maxamed Abiib buu ahaa. Soomaalidu markay maqasho Samaroon, markii ay maqasho magacaas, Maxamed Abiib baa ku soo dhacay. Ninkii isaga ahaa wuxuu yidhi war xeer Ciise Saylac in lagu qabto wax dhiba ma jiro. Cali Xaamud oo isagana garanaysaan muxuu yidhi isagana? War xeer Ciise ha la qabto, Saylac ha lagu qabto, dhibaatana ma jirto. Odayaasha dhaqanka, qof kasta oo aqli iyo garaad u saaxiiba wuxuu leeyahay war xeer Ciise ha la qabto, dhibaatana kama taagna. Laakiin ciyaal tiktoker ah oo TikTok isticmaalo, aan la soconin taariikhda, aan la socon waxay isku yihiin Ciise iyo ma taqaannaa Samaroon, aan la socon wax badan, aan la socon haddii wax dhaco maxaa ka iman karo, aan la soconin yaa hawshan iyada ah iyo abaabulayo. Haddaa aragtaan howl ay dumar ay wataanna, aafaa ka dambaysa, aafo yaa ka dambaysa. Saa daraadeed marka aafada iyada ah maanta Somaliland inay ka hortagto yaa loo baahan yahay. Haddaba marka xeer Ciise iyo meeluhu uu marayo waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo isagana si weyn arrintan oo la socday. Doctor Shadow, waa ku soo dhaweynayaa. Kolley waa arkeysa maanta shirarkii ee Boorama ka qabsoomay, inkastoo ilaahay hadda wax ka soo baxay aysan jirin, laakiin weli buuq badan baa taagan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Xeer Ciise hawsha waxaad moodaa hadduuna cirkaas ku shareertaad moodaa oo xeer Ciise sidaad ogsoon tahay 24-ka saaca ugu dambeysay ama hadda saacadihii ugu dambeeyeyba waxaa soo baxaya muuqaalo si weyn iskaga soo horjeeda oo kuwo xeer Ciise lagu taageerayo iyo kuwo lagaga soo horjeedo oo xataa haweenkii ciyaalkii la soo bixiyey oo guryahooda laga soo saaray oo la leeyahay fariimo dira ee maaragtay keenaysa ee maaragtay de inay meeshan ay wax ka jiraan, awood ka jiraan oo dadkii oo dhan guryaha laga soo saarayaad moodaa.
Aada weyn.
Boorama waxaa ka imanaya hanjabaado badan iyo muuqaalo dagaal lagu goodinayo iyo kuwo la leeyahay haddayna caddaymo keenin Annagoo dumarkii ay haweenka inta badan aada u handadaya.
Aada weyn. Aada weyn, hubkaan qaadanaa bay leeyihin.
Ha, haweenka waxay leeyihiin haddayna ugaasyada iyo odayaashanadu ayna warkooda caddaynin oo difaacooda iyo awooddooda ayna banaanka keenin, annagaa hubka qaadanayno, dagaalamayno. Marka arrintan waxaad moodaa arrin si weyn looga soo shaqeeyay inay tahay. Sidoo kale Bidharow, arrintan waxay ka turjumaysaa ugaaska Ciise, Ugaas Mustafe, kulankii ka dhacay Jabuuti in uu Cumar Geelle waxyaalo badan khaladaada sameeyey, inuu Cumar Geelle dadka dhan diray. Ugaaskii buu diray, kuwii Samaroon iyo qolyihii kale sii socduu diray, tii Somaliland buu diray. Qolo walba waxaad moodaa inuu si yiri iniga ayna taageersanahay socda inuu yiraad moodaa. Marka arrintaasi waa arrinta anu waxaa leeyahay buuqa keentay. Maxaa dib u soo noqoshadii kadib maxaa buuqa keenay? Beeshan Cumar Geelle waxaad moodaa inuu dab ku sii shiday. Anu waxaan moodayay Cumar Geelle si maslaxo odaynimo inuu galay, uu leeyahay maanta Somaliland iyo Ciise yan isku dhicin oo Isaaq iyo Ciise yan dagaal ka dhex qarxin, ee inuu si nabadoonnimo ugalaya, laakiin waxaa ii muuqata inuu meeshaas dagaal ka dhici doono.
May hadda lafteeda nabadii unbaa la wadaa, waayo inka qof kastoo wax garada maanta waxaa loo sheegayaa xeraysa uusan dhibaato ku haynin mataqaanay Boram iyo muxuu ahaa iyo Baki iyo muxuu ahaa Dilla midna.
Meedi xeer Ciise markii hore inuu dhibaato ku hayn waa la ogaa. Ciise sidoodaba xeerkoodu waa xeer iska caalamiya waay. Waa dad intay yimaadaan oo shir ka qayb galaya, tusaalaha ma haddana guryahoodii meesha ka yimaadeen ku laabanaya. Dad ma aha degaya.
Maxaa dhibaya marka Dadka meesha jooga marka maxaa dhibaya marka buuqa wado?
Maya, dee Soomaalidu social media si khaldan u fahantay.
Ko.
Soomaalidu beryahan social media iskugu awood sheegataa. Mar haddii social media lagaaga awood bato, in lagu qabsaday bay ka dhigan tahay.
Bas wey. Aada oo weyn.
Marka waxay ka dhigan tahay hadday Ciise meesha shirka ku qabsadaan oo xafladood muuqaalkooda duubtaan oo dhaansigoodii iyo maaragtay ay ciyaarahooda ugaarka ay ku neekiyaan, inay total Ciise dhulka la wareegeenba, oo in ayagu ayna sharaf iyo awood ku aglahaynoo dad baa dhihi doono Ciise xoog ku qabsaday Saylac iyo dhulkii oo dhan la wareegay baa la dhihi doonaa.
Haye.
Warbaahintu waxay u tabin doontaa warka Ciise oo xoog kula wareegay dhulkii. Dad kale ay dhibaysaa marka deegaanka degan.
Markii hore hadday dhihi aysan la kicin lahayn, cid dhihi lahayd ma jirto, lama sheegi lahayn, laakiin dee hadda Laakiin hadda way noqon.
Meede warbaahinta laga badiyey. Way noqona dee media laga badiyey.
Aada weyn.
Dadkii social media ku wada jiraan.
Iyaga media
Nin walba wuxuu leeyahay ayagan ee maaragtay qolyahan kale meesha degan Ciisahan yaa waxaa lagu leeyahay Ciise hadduu dhigto waxay caddaynaysaa inay magaalo Ciise tahay meeshu, inayna inagu xuquuq ku lahayn.
Saasay leeyihiin.
Marka waxayba leeyihiin meel aan anagu degannahay Ciise maba iman karaba. Intay hadalle iyo waxyaabahan dhibsanay social media lasoo gelin lahaa, Ciise maba deganaba hala dhaho, halkaasay maraysaa.
Haddii intii isku dhaco hadhow dhibaato badan ka dhacda ka warran oo dad ku dhinto?
Dee dadku dhintay, maxaa mas-uuliyadda qaadaya? Waxaa mas-uuliyadda qaadaya dadka hogaamiyaasha mas-uuliyadda qaadaya ee dadkooda xakameyn waaya ee dadkooda beenta u sheegaya ayaa mas-uuliyadda qaadaya.
Ko. Sax.
Maamulka Somaliland baa mas-uuliyadda qaadaya. Maamulka Somaliland dhulka waa lala degaa, dhulka waa la wada degaa. Xukunka inuu Ilaahay kuu dhiibo wax dhibaha male, waa wax uu Ilaahay bixiyo waay. Laakiin dhulka haddii la wada dego, kama dhigno qofkan dhulka kula degan dadkiisu inayna meesha iman karin. Xafladda Ciisaha Saylaca degan yaa hogaaminaya xafladda, ugaaskoodii guud oo Ciise ku midaysan yahay ayay meesha keenayaan. Marka adoo Somalilandna inaad diido wada xeer Ciise laguma xusi karo dhulkan male, dee waxay ka dhigan tahay Ciise dhulka ma degay ka dhigan tahay.
Aada oo weyn.
Marka maamulka Somaliland ayaa la rabaa inay xakameyn, inay dhahaan Ciise dhulku degan yahay, dhulkan Ciise waxbay ka degan yihin, xaq iyo xuquuq inay xafladda dhigtaan sida uu Godoburso u dhigan karo, ee maarata qolyaha kale ay u dhigan karaan, Isaaq u dhigan kara iyo Ciisena u dhigan karaan. Ayagaa la rabaa dadka inay qanciyaan, maamulkiina ay ka qayb qaataan iyo meesha maarata ay amniga ay ka qayb qaataan oo erayada xanafta ah meesha laga ilaaliyo.
Aada oo weyn.
Ayagaa la rabaa inay yimaado. Laakiin haddii maamulkiina shaki ku jiro, hadda waxaan maqlaya ayagoo dhahaya haddii wasiirka ee amniga uu si uu ama uu go-aankiisa ku adkeysan waayo, annagaa difaacina haween dhahay deegaanka, annagaa u istaagayna.
Waa runtaa, waan maqlay. Waan maqlay.
Nin odayo hadlayo laan maqlayay, wuu fashilmay Cabdiraxmaan Ciro, dhulkiibuu difaaci layahay, dhulka maalba in baa la goosanaya.
Oo yaa laga difaaci?
Ciisuu ka dhigaya dhulka inuu goosanayo.
Yaa rabbi.
Marka wuxuu leeyahay hadduu Cabdiraxmaan Ciro uu geli waayo dagaalka, annaga galaynu leeyahay.
Kolley waad mahadsan tahay. Ciise maanta wuu soo jeedaa, waana la soo jeediyey. Awal wuu hurday, lakin hadda wuu soo kacay. Wax badan baa insha Allah soo bixi doono. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeer dabla wadaaga saaxiibadeen.